بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad leh. Naftayda iyo nafihiina waxaan dardaarmay Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa. Waxa weeyaan waxaan taagannahay halkan iminka magaalada Boorama, gobolka Awdal, xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo kamid a magaalada Boorama. Xaafadan oo ah xaafad insha Allah khayr badan oo ay ka socoto diinta Ilaahay subxaana watacaala, qur-aankan aad loogu dhigo. Halkan waxaan taagannahay iminka jago islaanta xaajiyad beertan leh ayaa waxay sadaqaysatay dhulkan iminkaan taagannahay 16, sidaana 17 bay u tahay, 17 ayay sidaa u tahay, sidana 16 bay u tahay. Waxay ku waqfiday, ula baxday waalidkeygii iyo nafteedaba Ilaahay daraaddii subxaana watacaala, iyo inaa kitaabka Ilaahay lagu dhigo, sadaqa ayay ula baxday. Jaga imika sees baan ku ridnay. Qolalka waxaan ka dhignay saddex qolo waaweyn oo dhinaca oo raggaan ugu talagalnay. Laba qaybood baan u kala qaybinay, rag iyo dumar. Qaybtii dumarka waa laba qolo waaweyn, labada qole saas ku dabashan, laba qolo waaweyn. Xaggaasna waa saddex qol oo iyagana ragga loogu talagalay. Deyrkana wuu udhexeeya, deyrkana wuu u dhexeeya. Marka iminka sayskii baan ku ridnay. Marka waxaan u baahannahay Ilaahay daraaddii subxaana watacaala qofkii wuxuu la baxaya inuu Ilaahay daraaddii ugu soo sadaqaysto madrasada oo wax dhisa laleeyahay. Qur-aankii Ilaahay subxaana watacaala baa lagu dhigayaa. Marka waxaan doonaynaa dad nagala qayb qaata Ilaahay subxaana watacaala daraaddii, oo Ilaahay daraaddii u bixiya hantidooda. Waalidkaaga aad u sadaqayso, adigu naftaada aad u sadaqaysato, aakhiraan u baahannahay. Marka dadka jooga Boorama waxaan leenahay qofkii Ilaahay daraaddii wuxuu la baxay ha kusoo sadaqaysto madrasadaas ku taala jagadaasi Sheekh Cali Jawhar, xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxa weeyaan markaskuna waa Markas Ibnu Kathiir, waxaana maamulo ka ah Maxamed Faarax Raage ayaa ka ah oo aniga idila hadlaya. Marka waxa weye dadka kale iyaguna isaguna dibadda jooga, bal Ilaahay subxaana watacaala qof kastaba wixii Ilaahay daraaddii hadula baxso wax ka qiimo badan oo ka wanaagsan ma jiro. Maalka iyo hantida hadula baxdo Ilaahay subxaana watacaala daraaddii, oo Ilaahay wejigiisa ula baxdo, kitaabka Ilaahayna aad ku caawinayso, kitaabka Ilahayna aad ku caawinayso. Marka waxaan rabnaa insha Allah jagada kitaabka Ilaahay subxaana watacaala si kor han ugu qaadno inaad idinkuna dhiskeyga ka qayb qaadataan dibad iyo gudaba. Intaas maan odhan lahaa.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Faarax Raage oo ah mudiirka markaska Ibnu Kathiir, markaskaasoo siduu sheegay ku yaala xaafadda Sheekh Cali Jowhar ee magaalada Boorama. Runtii xaafaddaasi waa looga baahnaa markas taxfiida oo sidaasoo kale Sheekh Maxamed oo kale iyo marksa ragga la midkii ay halkaa marksa ardayda ay uga faa'iideeyaan iyo bulshada. Aad iyo aad baa loogu baahnaa. Anigu xaafadda ayaan muxuu ahaa deganaa, waanan garanayaa baahida jirtay madrasaddu intay timid iyo ka horba baahidii jirtay oo wax badan runtii Sheekh Maxamed intuu xaafadda usoo wareegay uu ka qabtay. Waa wax lagu farxo in ay uu markasku helay dhul wax looga dhisi karo runtii 16 iyo 17 mitir uu helay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee ahlu khayrka ee jecel khayrka inay ka qayb qaataan oo ay Ilaahay dartii wax ula baxaan, oo meelaha Qur'aanka yani maaragta kariimka ah iyo kalaamullahi tacaala yani waxa weeye lagu qabanayo ee lagu baranayo ee wax lagaga qabanayo ee ummadda loogu faa'iideynayo runtii jecel inay wax ku darsadaan. Waxa weeye markaskaasi aad iyo aad buu ugu habboon yahay in wax lala qabto, in loo dhiso, in xataa dhulka loo biiriyo, maadaama 16 iyo 17 waxoogaa ay yar kooban tahay, dhul ka waasacsan. Weliba meeshaasi waa meel weli jagooyinku bannaan yihiin oo wax laga iibsan karo. Marka markaskaasi waxaan aad iyo aad dadka muxsiniinta ugu soo jeedinayaa oo aan ugu tirtirsiinaynaa in markaska laga qayb qaato dhismihiisa, qof walba inta uu awoodo iyo waxa uu karayo, Ilaahay dartiina subxaana wa tacaala uula baxo iyo ikhlaasan yani markasa uu la yimaado, wax uu Ilaahay agtii dhigtayna noqdo. Khayr weyn baa runtii arrintaasi ay markasa qofka u noqon doontaa, bulshaduna aad iyo aad bay uga faa'iidaysan doontaa insha Allahu tacala, oo iminkaba looga faa'iidaystay. Waxaanay noqonaysaa arrintaasi ka qayb qaadasho waxoogaa yani aynu kaga qayb qaadanno diinta Ilaahay subxana wa tacaala iyo kalaamullah sidii kor loogu qaadi lahaa. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar yani mar labaad codsanayaa in markaskaasi aad iyo aad wax loola qabto.
Haddaan ku daro markaska Ibnu Kasiir ee ku yaala xaafadda Sheekh Cali Jawhar, sida uu sheekhu sheegay, waa ka qayb qaadasho laga qayb qaadanayo diinka Ilaahay fidintiisa laga qayb qaadanayo.
Waa ka qayb qaadasho laga qayb qaadanayo qofka mustaqbalkiisa aakhiro sida uu u heli lahaa amaah Ilaahay uga heli lahaa subxana wa tacaala. Lanno Ilaahay baa leh: waaqridu Allaha qardan xasana waman yuqridu Allaha qardan xasanan. Qof yaa Ilaahay amaah agtiisa dhiganaya, amaahdaa Ilaahay berri toole uu u fuliyo subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay, maadaama markaskaasu markas weyn oo cadiima uu yahay, xaafaddaasoo baahi weyn u qabtana laga dhisay, jagadiisiina loo hayo, inkastoo ay ku yartahay suu Sheekh Cilmi tilmaamay, 16 iyo 17 ay ku yar tahay, waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah ee waddanka gudihiisa jooga ama waddanka dibaddiisa jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad agtiisa dhigataan waayi maysaan. Ilaahay baa qabrigiinna idinku nuuri, Ilaahay baa qiyaamadiinna idinku shafeeco qaadi. Sadaqadu waxay demisaa oy waxa weeyaan aamusiisaa qadaba rabbi, cadhada Ilaahay wax demiya sadaqada unbaa la hayaa. Sadaqadaasina Ilaahay kitaabkiisa markii lagu bixiyo iyo mar kale meel kale lagu bixiyo way ka qiimo badan tahay meelka Ilaahay qiraankiisa lagu bixiyo. Ilmo kastoo markaskaa ka qalin jebiya oo meeshaa aad sadaqadaada ku bixiseed ku dhistay ku dhigta, mar alla markuu ilaa qiyaami saaca qur'aan akhriyayo, adigoo qabrigaa dhexdiisa jiifa ayaabay ku soo gaadhi. Marka muxsiniinta waxaan leenahay, ama guda ha joogaan ama dibad ha joogaan, wixii awoodooda ah ay Ilaahay agtiisa dhiganayaan markaskaas ha ku bixiyaan, ha camiraan. Way fududdahay inuu maal qofku bixiyo, laakiin ikhlaaska ayaabaa adag. Ilaahay dartii uu u bixiyo, kadibna Ilaahay agtii amaahda uu ka sugo, isaga oo ubadka agoonta, ubadka danyarta, ubadka waxa weeyaan Ilaahay diinkiisa lagu soo barbaarinayaay ay ku dhisani doonaan, ay ku rayn doonaan, ay ku hoosgeli doonaan, ay kirada kaga rayn doonaan. Macallimiinta iyo waxa weeyaan ahlul qur'aankuna ay niyada uga soo ducayn doonaan dadka noocaasa ee waxa weye ixsaanka u qabtay. Qofka ixsaan sameeya Ilaahay ma dayaco ixsaanka uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leenahay, waan kusoo anu kelimadeyda kusoo gabagabaynayaa, war dadkii wax u bixinayay waalidadoodiiyow, war dadkii sadaqal jaariya raadsanayayow, war dadkii dadkoogii wax ka dabageynayayyow, waa mawsimkii la rabay in Ilaahay wax lagaga doono, waa mawsimkii la rabay in waalidkaaga wax loogu gudbiyo. Halkaa ha ka gaabinin ee markaskaas wixii aad la qaban kartaan, haween, rag, aqoon-yahan, dhakhaatiir, daakhil, khaarij, intaba waxaan leenahay meesha wax ku bixiya. Ilaahayna uu idinka abaalmarin doona subxaana wa tacaala, uun idin anfici doonaa. Wasala Allahu calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.